Waa maxay saddexda bam ee ay ku taagan yihiin dowladaha Islaamka? Dowladaha Islaamka iyo Carabta miyay xallin doonaan? OIC iyo Jaamacadda Carabta ama Duwal Carab arrintan sidee wax uga qaban doonaan? Saddexdaasi bam mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, anagoo marba dhinac ka eegi doona, insha Allahu tacaala. Waa Syria, Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Maxaa soo kordhay? Falanqayn arrintaasi ku saabsan oo aan dhinacyo badan ku eegi doono ayaan qaybtan kugula wadaagayaa, insha Allah. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay duqaynta Israa'iil ay sheegtay inay Gaza ay ka geysato oo mas-uuliyiin xoogaga ka tirsan ay sheegeen inay ku dileen, dhanka iyo Lubnaan waxyaabaha ka dhacay. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Jimco wanaagsan mar kale, soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, waad ka mid noqon kartaa inaan dhowaan ku gaarnay iyo ka badan. Aad baan ugu mahadcelinaya dadka inagu xiran ee kalsoonida intaas la eg ina siiyey, dhahayna waad mudantihiin inaan 1 milyan iyo ka badan idin gaarsiino. Aragtiyadiina quruxda badanna waan u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada qaar oo yani dhahay muddo badan baan kugu xirannahay, waxaan doonaynaa inaad backgroundkii waxyaabaha lamidka aad naga bedesho. Marka insha Allah waan ku dadaalaynaa, inkastoo aniga inta badan xoogga aan saaro tayada waxa aan soo gudbinayo, si aan wax badan u wada ogaano labadayada. Maxaa yeele aniga markaan macluumaadka soo baarayana wax badan baan ogaadaa, adiga markaan kuusoo gudbinayana sidaas oo kale wax badan ayaan ogaadaa. Mar kale jimco wanaagsan. Waxaan si toosa u eegaynaa barnaamijka. Waxaan insha Allahu tacaala aan ku hormarayaa marka hore wararka ugu waaweyn. Madaxweynaha Maraykanka Trump wuxuu si cad u sheegay inay duqeyn ay ka geysteen gudaha dalka Nigeria, kadib markii, sida uu sheegay, Daacish iyo kooxo kale ay halkaas ay ku bartilmaameysadeen. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweyne Trump uu lahaa waxaan faragelin ku samayn doonaa dalka Nigeria, sababtoo ah kiristaankii waxbaa yani la weerarayaa. Laakiin hadda sheekada dhinaca kale miyay u weecatay? Dowladda Nigeria iyo iyagana arrintan miyay ka wada shaqeeyeen? Aan ku raaciyo, Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay laba dagaalyahan oo xoogaga iska caabinta ka tirsan ay ku dileen magaalada Gaza, kadib markii, sida ay sheegeen, inay kasoo gudbeen xariiqintii jaallaha ahayd. Goobta si rasmi looma sheegin, madaxda ama xubnaha ay dileen si toosa looma sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen laba dagaalyahan oo qorshe damacsanaa. Weerarkaasina wuxuu dhacay maanta, sida ay sheegeen. Sidaasi oo kale Lubnaan ayaa lagu warramaya inay duqeymo ay ka geysteen. Waxay sheegeen dhanka Lubnaan inay ku dileen xubno ka tirsan, sida ay sheegeen, ciidanka Qudus la yiraahdo ama garabka military ee Xisbullah. Dowladda Lubnaan waxay tiri halkaasi dad rayda ayaa lagu dilay oo ilaa iyo saddex ruux ayaa waxyeello soo gaartay. Marka waxaad moodaa warkaasi inuu ka duwan yahay midka ay Israa'iil ay soo saartay. Haddaba aan u imaana marka warbixinta ku saabsan saddexda bam ee ay dowladaha Islaamka ku taagan yihiin iyo kuwa Carabtaba, laakiin loo baahan yahay in xal loo helo. Tanii bishii December 2024, sanad kadib markii isbeddel uu ka dhacay gudaha dalka Syria, waxaa la isweydiiye Syria xaaladeeda sidey noqon kartaa. Markaad eegto Syria, waxaa ka jira marxalad aad u adag. Marxaladaasi haddii aan xal loo helinna, waxaa lagu tilmaamayaa bamka koowaad ee ay dowladaha Carabta iyo Islaamkaba ku taagan yihiin, kaasoo markasta qarxi karo. Waxaan rabaa Syria inaan dhowr dhinac kaa tusiyo. Maxay tahay waxa hadda laga baqanayo? Maxay yihiin waxyaabaha hadda soo kordhay? Aan dhowr dhinac ka eegno. Aan ku eegno il Maraykanka ama isha Maraykanka, aan ku eegno isha Turkida, aan ku eegno isha dowladda Syria, iyo sidoo kale aan ku eegno nidaamkii hore ee dalka Suuriya iyo waxa ay damacsan yihiin iyo isbeddelka ay sheegeen inay doonayaan inay Syria ay ka hirgeliyaan. Aan ku horumarno Syria. Markii isbeddel uu ka dhacay bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, waxaa la islahaa wax kasta way isbedeli doonaan. Isbeddelkaasina waxaa ay ka imaan doontaa dadka Siiriyaanka dhexdooda. Madaxweynaha talada haya ee lagu magacaabo Axmed Al Sharac wuxuu sameeyey dadaal badan, dadaalkaas oo dadka la doonayo in la isugu keeno, laakiin dhinacyo kala duwan ayaa farqaha haysta. Si gaar ahaaneed bishii Maarso ee sanadkan markii 10-keedii heshiis la gaaray, heshiiskaasi oo ah midaynta dhinacyada kala duwan ee Siiriyaanka, ciidanka SDF na la doonayo in lagu soo daro nidaamka dowladda, waxaad moodaa xogaa caqabada inay yimaadeen. Aan ku hormarno SDF, caqabadda ay Syria ku hayso ama ay ku tahay, aan iraahday, isbeddelka guud ahaan ee Axmed Al-Sharac uu doonayo. Maraykanka il aan ku eegno, Turkigana aan ku eegno il gaar ahaaneed. Aan ku hormarno marka Turkiga. Marka aan ku hormarno, wuxuu doonayaa in ciidankaasi hubaysan ee SDF la yidhaahdo gebi ahaan laga adkaado, maxaa yeele ciidankaas wuxuu u aqoonsan yahay sida ciidan argagixiso oo kale.
Waxaa kaloo Turkiga ay doonayaan inay gebi ahaanba ciidamadaasi ay ka saaraan aagga deegaanada dhinaca xadka ee Suuriya ay la wadaagaan, maxaa yeele waxay u arkaan in amniga qowmiga ah ee Turkiga ay caqabad ay ku yihiin kooxdaasi iyo kooxaha kale ee ka dhisan deegaanada dhinaca xadka ah. Sidoo kale Turkiga waxa uu doonayaa in awoodda guud ahaan ee dalkaasi ay gacanta ku dhigto dowladda Syria, iyagana ay saameyn weyn ay ku yeeshaan nidaamka dowladeed ee imaanaya. Marka taa laga yimaado, waxaa arrintaasi kasoo horjeeda Maraykanka oo laba aragti wata. Qolada Madaxweyne Trump saaxiibka la ah waxay wataan aragti ah: aan Syria kasoo dhammaano, ciidan badan ayaa inooga dhintay, dhaqaalo badan ayaan ku bixinay, joogitaankeenna Syria ama muhiimaddii Syria markii hore ay lahayd hadda ma lahan, isbeddel ayaa dhacaya, Ruushkii saameyntii uu ku lahaa Syria hadda ma lahan, sidaa daraaddeed ciidanka aan soo saarno, sidoo aanna joojinno dhaqaalaha tirada badan ee aan ku taageerayno ciidanka SDF iyo kooxaha kale ee ka dhisan ee gudaha dalkaasi Syria. Aragti kale waxaa qaba marka isla saaxiibada Trump, si gaar ahaaneed kuwa u ololeeya dhanka iyo Ziyonistaha, yacni Israa'iil iyo kuwa u ololeeya, waxay qabaan aragti kale. Waxay taagan yihiin: maya, ciidanka ayaan la soo saaren, yaana la joojinin taageerada kooxda SDF iyo kooxaha kale. Sababtuna waxay tahay, waxaan doonaynaa inay mar walba inoo ahaadaan kaar cadaadis oo aan u adeegsano nidaam kasta oo Syria yimaada ama ugu yaraan Turkiga iyo kooxaha kale. Sidaa daraaddeed haddii meesha kooxahan ay ka baxaan, kaarkeen iyo cadaadis gebi ahaan wuu idlaanaya. Sidaas waxaa qaba xubnaha Ziyonistaha ah ee u doodaya Israa'iil iyo arrimaheeda u loobi garaynaya, laakiin ka mid a xubnaha Madaxweyne Trump agagaarkiisa ka dhow. Il kale aan ku eegno dhanka iyo dowladda Suuriya. Dowladda Suuriya Axmed Sharac uu hogaamiyo maxay doonaysaa? Waxay doonaysaa in ciidanka SDF si tartiib tartiib ah ciidamada dowladda Suuriya loogu soo daro, deegaanada aaggaasi ee shidaalka qaniga ku ahna ay dowladdu ay si tartiib tartiiba gacanta ay ugu dhigto. Sidaa daraaddeedna ay iyaga ay noqdaan kuwa guuleysta, midnimadii laga shaqeeyo, hal dalkana Dimashq oo keliya looga taliyo, gebi ahaanna caqabadahan iyo fadqalayooyinkani kala duwan meesha laga saaro. Laakiin aragtidaasi oo idil marka waxaa maya dhahaya Israa'iil. Israa'iil maxay doonaysaa? Israa'iil waxay doonaysaa in Syria oo awood badan aysan ka jirin ay mar walba ay agtooda ay ku taalo, iyagana diris ay la ahaadaan. Haddii Syria ay awood yeelatana, caqabad ayay iyaga mustaqbalka ku noqon doontaa. Sidaa daraaddeed Syria oo aanan awood lahayn ayay doonayaan. Markaan eegno marka qaraxa koowaad ama bamka koowaad waa Syria, marxaladahaas ayaa ka jira. Waxaa usii dheer marka generaaladii la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dowladda Syria Bashaar al Asad waxaa hadda ay bilaabeen, sida la sheegay, dhaqdhaqaaq xooggan oo waxay qaabeynayaan ciidan, sida New York Times uu daabacay oo aan xalay idinla wadaagay. Ciidankii ayay doonayaan Latiiq iyo eriyadaas, yani dowladdii hore oo dhan generaaladii hoos imaanaya ee kuwa Ruushka jooga iyo kuwii Lubnaan u qaxay, iyagana abaabul ayay wadaan. Waa caqabad kale oo weyn oo Siiriyaanka kusoo food leh. Duruuskii meel bay ku xaraysan yihiin. SDF hadda caqabadan ayay dhinacyada kala duwan ay ku haysaa, dana kala duwan oo isdiidan ayaa halkaasi ka jira. Sidaa daraaddeed Syria waxaan dhihi karaynaa marka waa bamka koowaad ee ay ku taagan yihiin dowladaha Islaamka iyo kuwa weliba Bariga Dhexe, loona baahan yahay inay xal ay u helaan. Maxaa OIC loo aasaasay? Carab Leaguena ama Jaamacadda Carabtana maxaa loo aasaasay? Miyayna ka jawaabayaan caqabadaha hadda dowladahan haystana? Si gaar ahaaneed ayaan qaybta dambe insha Allah si kooban kugula wadaagi doonaa. Aan eegna bamka labaad. Bamka labaad waa Lubnaan. Lubnaan saddex dhinac ayaa isku haya. Waxa isku haya dowladda Lubnaan oo doonaysa inay awood yeelato, Xisbullah oo doonaya inay ayagana awoodoodii iyo militarigoodii gabi ahaan daaqadda aysan ka bixin, iyo Israa'iil oo ujeeda leh. Aan ku horumarno dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan, Joseph Aoun iyo xubnaha kale ay hogaamiyaan waxay doonayaan inay awoodda iyaga gacanta ku dhigaan, militariga iyaga gacanta ay ku dhigaan, amarka iyo yani amarka ugu dambeeyana laga bixiyo magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaana oo iyaga ay maamulaan. Sidaa daraaddeed Xisbullah oo awood leh halkaasi ma ku wada noolaan karayaan? Caqabad bay u arkaan. Marka in awooddaasi ay yeelato dowladda Lubnaanna waa waxa u baahan in si gaar ahaaneed loo eego, suuragal ma tahay mise ma aan, waa baab kale. Laakiin Lubnaan sidaas ayay doonaysaa. Waxay kaloo doonaysaa in hubka laga dhigo Xisbullah si gaar ahaaneed. Marka Xisbullah iyaguna maxay doonayaan? Xisbullah waxay doonayaan in awooddoodii ay jirto ugu yaraan. Haddii ciidanka iyo hubka la dhigayo oo ciidanka la kala dirayana, waxay doonayaan Inkastoo aanan la xaqiijin inay saameyn ku yeeshaan dowladda, inay wakiilo awood badan oo power leh ay dhanka dowladda ay u joogaan sidii hore u dhici jirtay, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha noqoto ama meel kaleba, hubkooda iyo ciidankoodana aana la kala dirine, si tartiiba iyagoo sidoodii ah magaca un laga bedelay lagu daro dhanka iyo ciidanka dowladda Lubnaan. Sidaasna waxaa doonaya Xisbullah, laakiin Israa'iil intaba ma doonayso. Israa'iil waxay doonaysaa in Xisbullah Litani iyo agaarkeeda iyo deegaanada ay hadda ku sugan yihiin inay gebi ahaanba ka baxaan, in hubka laga dhigo, sidoo kalena ay yani systemka dowladeed ee Lubnaan aysan wax saameyn ah aysan ku yeelan. Aragtidaasi marka, saddexdaasi aragtima ama saddexdaasi rabitaan waa waxa isku haya gudaha dalka Lubnaan ee caqabadu ay ka taagan tahay, xalkana loo heli la'yahay ilaa iminka, meel dhexna la isugu imaan la'yahay. Inkastoo Xisbullah ay weerar kala duwan ay la kulmeen oo madaxdoodii la dilay oo saraakiil badan iyo xubno muhiima laga dilay, haddana weli waxay leeyihiin hubkan waan haysanaa, fikraddii ama ideolojiyadii waan haysanaa, waan kusii dagaalami karaynaa. Suuragalna ma ahan inaan waqti xaadirkan aan samayno isdhiibitaan noocaasi oo kale, yani waxaas isdhiibid baan u naqaanaa bay leeyihiin. Caqabadda ugu weyn ee Lubnaanna, Lubnaan guud ahaan maahane, waa dhanka koonfurta. Junuubka ayaa si weyn la isugu haya, yani dhanka koonfureed ayaa si weyn la isugu haya oo caqabadan ay ka taagan tahay. Xisbullah shuruudaheeda kale waxaa qayb ka ah in Israa'iil ay ka laabato halkii ay soo gashay intii dagaalka uu socday. Waxay yidhaahdeen waa inay halkaasay ka baxaan Israa'iiliyiinta, maxaa yeele halkaas bay yimaadeen, isku ballaariyeen, wax kastay doonayaan, deegaameyn cusub ayay doonayaan inay halkaasi ay ka sameeyaan. Sidaa daraaddeed ma ogolaanayna bay yidhaahdeen Xisbullah. Israa'iilna ma ogola marka inay deegaanadaasi ay ka laabato. Waa caqabada weyn ee dhanka Lubnaan, waana bam lagu taagan yahay, mar kastaana qarxi kara. Bamka saddexaad marka waa dhanka iyo Gaza. Waa laga wada dharagsan yahay, waxaan aaminsanahay inaad adigana wax badan aad ka warhayso, laakiin aan eegno maxaa hadda jira magaalada Gaza. Markaad eegto, dagaalna kama jiro, nabadna kama jirto, oo tan iyo markii heshiiskii xabajoojinta Sharmasheekh looga dhawaaqay, reer Ghazana waxay la kulmayaan gumaad. Israa'iil weli kama aysan bixin magaalada Gaza, xoogaga iska cabinta ee Xamaasna hub kama aysan dhigin. Waa waxyaabaha ilaa iminka aanan xalka loo helin marka la eego heshiiskii magaalada Sharmasheekh, oo yacni colaadna laguma jiro, nabadna laguma jiro markaad eegto gudaha magaalada Gaza. Sidaa daraaddeed marka dowladihii damaanad qaadka sameeyey way ku guulaysan laayihiin in xal la helo, arrintan khilaafka ama waxaan taaganna gebi ahaan lasoo gabagabeeyo. Oo Maraykanka damaanad qaadkii ama waxyaabihii isaga miiska uu soo saaray madaxweyne Trump ilaa iminka si rasmi ah looma dhaqangelin, marka laga yimaado in maxaabiistii la isweydaarsaday, intii lagu heshiiyey, meydadkii la wareejiyey. Magaalada Ghazana weli duqayntii ayay la kulmaysaa oo maanta ayaaba ugu dambeysay. In Xisbullah, aan idhaahday Xamaas, hubka laga dhigo inta badan dowladaha Islaamka ma ogola. Dowladaha qaarna ma doonayaan in Xamaas ay hub sii haysato. Waxyaabaha kale la isku hayo waxaa qayb ka ah dano, yani dowlad kasta danta ay ka leedahay magaalada Gaza waa waxyaabaha caqabada ku noqday in magaalada Ghazana nabadna aysan jirin, colaadna aysan jirin. Yani inta u dhexaysa ayaad moodaa in lagu jiro. Netanyahu ma doonayo arrintan inay soo ilaato, maxaa yeele mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku xiran. Dowladaha gobolka ma doonayaan inay arkaan Xamaas oo awoodda hadda ay haysato. Sidoo kalena ma doonayaan in Xamaas la wiiqo, si gaar ahaan Masar oo kale. Labada dhinacba Xamaas in hubka gebi ahaanba laga wareejiyo oo la baabi'iyona dani uguma jirto marka dhinac laga eego scenario. Scenaariyada kale marka la eegana inay hub haystaan dani uguma jirto. Marka Israa'iilna sidaasi oo kale. Laakiin maxaa laga shaqaynaya? Waxaa laga shaqaynayaa in aagaasi ama Gaza laga dhigo meel xoogaga iska cabinta ee Xamaasna aysan ku nooleen, sidoo kalena ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo dadka gobolka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin Netanyahu iyo xulafadiisana waxay rabaan inay xoogagana sii jiraan si dadka loogu cabsigeliyo, cabsi waxyaabihii loogu abuuri lahaana loo hayo. Dhinaca kalena ma doonayaan inay khatarta hadda ay leeyihiin xoogagu ay sii lahaadaan, yani awoodda ay hadda leeyihiin inay ay noqoto awooddooda miday sidaas ay usii haystaan. Sidaa daraaddeed marka dhammaan arrimahaasi waa caqabado iyo bambooyin lagu wada taagan yahay, mar kastaana qarxi kara, sababtoo ah xal looma helin ilaa iminka, layskuma soo dhowaanin, wax layskuma raacin, waxna layskuma diidano. Markaad aragto wax laysku diidan yahay waxaa ka weyn inta laysku raacayo. Xoogaa intii laysku diidanaa oo badnaaba waa laga soo yara gudbay. Marka dowladaha Islaamka maxaa la gudboon? Dowladaha Islaamka caqabadahaasoo idil ayaa horyaala. Hadda marka aan ka jawaabno su-aashii ahayd maxaa loo aasaasay OIC, maxay ku guulaysteen ilaa iminka? Horta ururkan waa Ururka Iskaashiga Islaamka.
Waxaa la aasaasay sanadkii 1969-kii markii la arkay caqabado badan. Ujeedka loo aasaasay marka, kow waa ilaalinta masaajidka Al Aqsa. Labo waa kobcinta iyo kordhinta midnimada iyo iskaashiga dowladaha Islaamka. Saddex waa taageerada qadiyadda Falastiin. Afar waa in la difaaco dadka Muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, lagana difaaco colaad iyo dagaal iyo tacadi kasta oo ay la kulmaan. Iyo tan shanaad oo ah in nabad la dhaliyo, xasilooni la abuuro. Iyo qodobka lixaad oo ugu muhiimsan oo ah ilaalinta aqoonsiga iyo qayimka Islaamka. Saddexdaasi ama lixdaasi tiir aan dhaho oo waaweyn ayaa Ururka Iskaashiga Islaamka loo dhisay markii hore, markii la aasaasayay sanadkii 1969-kii. 57 dowladood ayaan qiyaasaya, ayaan u malaynaya weliba inuu ururka ka koobay 54, 57, 57 inay taan jeclaha weliba. Jaamacadda Carabta maxaa loo aasaasay? Jaamacadda Carabta ilaa iyo dhowr arrin baa loo aasaasay, laakiin afar aan kusoo koobno oo ah kuwa ugu muhiimsan. Waa tan koowaade, in la mideeyo dalalka Carabta iyo sidoo kale inay cod midaysan ay yeeshaan dowladaha Islaamka. Labo, in la taageero Falastiiniyiinta. Saddex, in la hormariyo wada shaqaynta dowladaha Carabta iyo sidoo kale iskaashigooda dhinaca dhaqaalaha, amniga, dhaqanka, waxbarashada iyo difaaca. Iyo qodobka afraad oo ugu muhiimsan oo ah in la ilaaliyo dhaqanka iyo luqadda Carabiga, oo ah yani waxa ay ku midaysan yihiin dowlado badan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta. Markaad eegto marka, sababtan kugula wadaa qodobkan waxay tahay, markaad eegto dhammaan sababihii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay Ururka Iskaashiga Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta, ma ka jawaabeen caqabadaha hadda haysta dowlado badan oo Islaamka ah? Maxay uga jawaabi waayeen? Si gaar ahaaneed Syria waxa haysto, Lubnaan waxa ka taagan, Gaza waxa ka jira, ma ka jawaabeen? Haddii ay ka jawaabeen, noocay uga jawaabeen? Haddii aysan ka jawaabin, maxay uga jawaabi waayeen? Waa su'aalaha aan doonayo inaan kusoo gabagabeeyo mawduuceena maanta. Aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada ay qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Saddexdaasi bam goormo ayay qarxi karaan bay kula tahay? Xal ma loo heli doonaa? Adigoo ku salaynaya aragtidaada iyo sidoo kale dhammaan macluumaadkii aan kula wadaagay, laga yaabay inaad aragtitayda ka duwan aad ku eegi karto ama aad ka arki karto dhanka iyo Suuriya wax ka soconayo, Lubnaan waxa ka soconayo iyo sidoo kale magaalada Gaza. Sidoo kalena adigoo eegaya dowladaha Islaamka iyo dhibaatada haysata, aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhinac kale markaad eegto Sacuudiga iyo Masar, Sacuudiga iyo aan idhaahday Imaaraadka Carabta, xoogaa arrintii Yemen waxaad moodaa inay isaga soo dhawaadeen, oo waa tii shalay Sacuudiga uu soo saaray in loo baahan yahay yani wadahadal iyo inay xoogaga STF STC ay ka laabtaan aagagii ay qabsadeen ee Xadramood iyo deegaanada dhanka koonfureed ee dalkaasi Yemen. Imaaraadkan arkaya isagana qoraal ayuu soo saaray oo uu leeyahay waan soo dhaweynaynaa Sacuudiga iyo hadalkiisa iyo tallaabadii iyo dhaqdhaqaaqii uu muujiyey. Marka ma kula tahay inay iyagana xal rasmi ay gaari doonaan? Ilaa iminka dhinaca kalena macluumaad kama soo kordhin arrintii kiiskii ku saabsanaa burburkii diyaaradeed ee taliyihii ciidanka dowladda Libiya, kaasoo magaalada Ankara ku dhintay. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga waxay sheegeen weli baaritaana inay socdaan. Wafdi ka socda dowladda Libiya ayaa la sheegay inuu magaalada Ankara uu soo gaaray si arrimahani labada dhinac ay u eegaan. Turkigana wuxuu yidhi dhinac saddexaad ayaan u baahanaynaa oo dhexdhexaada oo xalka nala eega, sidoo kalena nala falanqeeya sanduuqa madow iyo wixii uu duubay. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mar kale jimco wanaagsan, mahadsanid, nabadgelyo.